Maasha Allah, walaal, waan dhowahay. Xaaladda degmada hadda way degan tahay. Waa 3 maalin ka hor ay ahayd maalinta ciidamada ay kasoo baxeen. Haddana waxaan joognaa waa meel aan ka fogeyn magaalka oo dhahan Ceel Mashruuc oo u jirta adi 1 kilomitr camal u jirta magaalada. Taarika magaalka hadda annaga gacanta ku hayno, wax dhibaato kama jiraan. Ciidamadii magaalada noogu jirtay inta badan way noo imaadeen. Hadda ciidamadaana joogo, wax dhibaato kama jirto degmada.
Waan gartay. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan aad ay u kacsanayeen oo ku aadan in dabcan ciidamada dowladda, maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xaqudirirka dabcan ay si weyn ugu soo horjeedaan xukunka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maxay tahay sababta idinku dhalisay wakhtigan dabcan inaad ka hor timaadaan oo weliba aad la dagaalantaan?
Waxaa jiro degmadan aan ka hadlayo, degmada Qansax Dheere, waxaa la qabtay 2012-dii. Xilligaas waxaa xukunka haystay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ciidamada degmada jooga oo daraawiishta manshaar ay qaadanayeen, ciidankooday lahaayeen. Degmada waxay ahayd degmo iska noolan oo macquul ah. Markaan markuu xilka la wareegay ninkan oo Lafta Gareen la dhahayo, markuu ugu horeyso ciidamadii manshaarku uu goostay, wixii ciidan ah la dhahayo oo ku goostay. Muddo 8-kii sana uu joogay ciidamada way baahnaayeen oo waxa ay qaadanayeen malaha, oo guryahooda iska joogeen oo deegaankooda joogeen, oo sidaas ay ku safrayeen. Waxa uu sii dheereetay haddii oo ay sameynayaan maamulka oo Lafta Gareen inta u joogo oo aad bulshada dhibaato ugu haya, dhanka oo ciidamada ha ahaato, dhanka oo bulshada ha ahaato, dhanka dhalinyarta wax soo baratay ha ahaato. Marka dhibaatadaas ayaa dhalisay oo dadkii ay u dulqaadan waayeen, shacabkii macal ciidamadooda ay u dulqaadan waayeen. Marka waxaan dhinaca uga jirnaa dadka kacay oo bulshadii kacday oo reer Koonfur Galbeed ah oo dhibaatada lagu hayo inay in laga dulqaado ay rabaan ayaan dhexda ugu jirnaa. Marka waxaan rabnaa anaga ninkaan waqtigiisa dhammaaday 3 sano ka hor ay ahayd, mandate aan sax ahayn hadda uu ku joogo. Markaan Koonfur Galbeed way israacday oo hadda waxay u socotaa isbedel doon. Markaan waxaan leenahay degmadu waa safe, wax dhibaataya kama jirto. Ciidamada isbedel doonka oo Koonfur Galbeed ayaa joogo. Dhibaatadeeda iyo wixii horena waa laga soo gudbay.
Waxaad ka dhawaajisay dabcan in dhibaatooyin badan bulshada deegaanka ama degmaduba ay si weyn ay u wajahayaan. Bal maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn oo hadda maanta hortaagan marka laga tago arrinta ciidanka oo mushaar la'aanta? Dhibaatooyinka kale waaweyn ee deegaanadaasi ama degmadaasi gaar ahaanba haysata maxay tahay?
Degmada waxaa haysata degmada mashruucyada oo dowladda ay lahayd weligeed ma soo gaarin oo wax laga fuliy ma lahan. Wixii mashaariic ay lahayd dhan oo waxaa lagu lunsaday dhinacan iyo Baydhabo oo ay lunsadeen Lafta Gareen iyo ilmihiisa, kuwaas oo u gacan geliyay guddoomiyaha hadda jooga degmada. Markan dhibaatadaas ay jirtay oo dhalinyaradii oo wax soo baratay oo maanta shaqo looga diiday, qofkii hadlo oo dhahana sidaan macquul maahan, maxaa saana nooga sameeya oo xabsi looga daraayo iyo jirdeel, waa dhibaatadaas ayaa keentay maanta bulshada inay kacdo.
Waan gartay. Dabcan waxaa dabcan inta badan la tilmaamayaa in ciidamo badan oo weliba ama maalmihii ugu dambeeyba la arkayay in ciidamada xaqudirirka si weyn ay ugu soo biirayaan ciidamo cusub oo ka qayb qaadanaya maamulka laga soo horjeedo. Dabcan wakhtigan ma la dhihi karaa ciidamadaasi iyaga waxay si weyn isku abaabulayaan in ay dumiyaan maamulkii ama dowladdii halkaasi ka jirtay?
Maamul hadda maamulba kama jiro, maamulka hore ayaan dhihi karnaa. Hadda wax ciidan ah oo dhinacooda jiro ma lahan, oo laba qof oo walaalihiisa ayaa la joogo. Inta ciidamada intii oo ku dhibneed maanta ay noo imaadeen degmadii, anaga gacanta ku hayna ciidamadii dhammaan wayna la joogaan, hal qof nagama maqna. Kolley maamulkii hore ayaan dhahayna, maogi maamulka hadda joogo ma lahan. Maamulna annagaa dhisanayna waxay hadda ka bacdi ah.
Waan gartay. Marka yaa idin taakulaynayo oo dhaqaalaha iyo saanada ciidanka oo dabcan aad kula dagaalamaydaan madaxweynaha hadda joogo oo mandatekiisa sii dhammaaday, yaa marka idin taakulaynayo?
Wax taakula oo dhinacyada kale nooga imaanayan kale ma jiro oo bulshada deegaanka aan ahayn. Annaga isu kacnay, bulshadii kacday, siyaasiyiinteena noo kacday. Wax kaleeto oo meel baasna faragelin kale ma jirto.
Annaga isku tashanay, dhalinyarteena, bulshadeena, haweenkeena iyo ciidamadeena, annagoo isku duwan maca saraakiisha ayaan ku tashanay. Ma wax kale oo taakuleen misna faragelin siyaasiyiin oo dowladaha ma jirto. Markan wax dhibaato kale ma jiraan, marka intaas waay.
Waan gartay. Hadda marka si loo fiiriyo waqtiyadii hore iyo waqtigan, farqiga u dhexeeya maxay tahay? Ciidamada kusoo biiraya ee ciidamada xaqudirirka markaasi ku tilmaanteen iyo dabcan kuwa kale halkaasi kasoo go'ay, markaad isku barbardhigtaan, waa sidee qaabka dabcan ay ugu soo biirayaan?
Inta badan ciidamada way nala soo xiriirayaan oo waxay leeyihiin annaga dhan waan dulmiysanahay, badbaado Koonfur Galbeed ayaan qayb ka nahay. Marka in lana soo dhaweeyo ayaan rabnaa degmadii iyo macal guud ahaan Koonfur Galbeed inaan wada badbaadino oo maanta aan ka qaadno ninkan oo hal beel ku koobay degmada Koonfur Galbeed. Marka dhibaato meel kasta uu ku beertay, degmo kasta hal qof uu geystay oo u shaqaynayo. Degmadii hadda dhibaato badanaa ka jirto, burbur, wadooyinkeedu ay burbursan yihiin, wixii xarumihii dowladda ma dhisna, hal hasba oo hataa arag ama lahan, degmadii ay burbursan tahay. Marka dhibaatadaas ayaa keentay inay bulshadii maanta u kacdo. Marka wax badan, farqi badan ayaa udhexeeya dhanka ciidamada hadda nagu soo biiraya. Waa ciidamo xagudiriga xaggooda raadsanayo oo dad la dhibaateey oo dulmi badan loo geystay.
Waan gartay. Dabcan maamulkaasi hadda waxay inta badan eedeyme u jeedinayeen siyaasiyiinta ee dowladda federaalka ku jirta oo wasiirihii xildhibaanaba oo xaggaas ka soo jeeda, ayna ku tilmaamayaan in ay kicinta iyagu ay wadaan. Warkaas maxaa ka jiro?
Markaas waa sida ayaga ay rabaan, sida ayaga ay rabaan ay u hadlayaan moogiya. Waxa oo siyaasiyiinta dee deegaanka u dhashteen oo degmadii waxba ay ku leeyihiin, waxay rabaan ay ka hadli karaan oo ay wayna taakuleen karaan degmadii ay ka soo jeedaan, deegaan doorashadooda way. Wax maanta dhibaato kaleeto ay wadaan ma lahan.
Waan gartay.
Marka say ku taageertay oo loo taageera ay leeyihiin.
Ma jiraan marka siyaasiyiin oo dabcan deegaanadaasi ka soo jeeda, ama dibadda ha joogaan ama Xamar ha joogaan, oo si weyn ciidamada halkaasi jooga taageera oo ku dhiirigeliya in ay dabcan ay ka hor yimaadaan waxyaabaha hadda maamulkaasi lagu dhaliilayo oo qayb ay ka tahay in xukunka muddo iska joogay, iyadoo la ogyahay in waqtiga mar hore uu ka dhammaaday, laakiin sifo sharci oo dabcan iyada maamulka iyo dowladdu ay u dhexeeda keliya uun ku joogeen? Marka ma jiraan siyaasiyiin si gooni ah idin taageero oo garab weyn idin ah?
Siyaasiyiinta oo degmada kasoo jeeda, degmada horta shan beelood ayaa lagu degaa. Shanta beelood ee siyaasiyiintooda wayna soo wacaan, wayna la soo hadlaan, dhibaatadeena ay maanta ay nala damqanayaan, wixii karaankoodana way noo geysanayaan oo wax maanta kaleeto oo si gaar ay u leeyihiin ma jirto. Meeshaas annaga joogno, annaga hano anan loo xoreeyo, annaga idin taakuleynayno. Wixii xagga aan u leenahay oo keliya ayna siiyaan maogii ugu taakuleen, misna hadal ha ahaado ama dhiirigelin ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato, maogii sidii deegaankooda lagu badbaadin lahaa intaas ay u taageen, maogii wax siyaasa kaleeto kuma jirto.
Waan gartay. Bal xaaladda guud dhinaca abaaraha markaan fiirino maamuladaasi ee maamulkaasi dabcan, iyadoo aan ognahay in beerihii dadka inta ugu badan beer tacabubley ay ahaayeen, muddooyinkanna roob uusan di'in, wakhtigan haddii dagaal lagu kiciyo ama dagaal halkaasi uu ka qarxo oo maamulkii horey u jiray halkaasi lala dagaaltamo, soo lama dhihi karo saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa bulshada tabaalaysan oo wakhtigan wajahaysa marxaladaha kala duwan ee abaarta?
Haa, saameyn way ku yeelan kartaa. Waa taa annaga u kacnay oo maanta bulshadii abaarihii ay dhacay masaakiintii inaan badbaadino aan rabno. Wixii xag ay u lahaayeen meelaha laga soo dhiibo, waqti kasta ha ahaato ama mashruucyadii hay'adihii ay bixiyaan, aan maanta masaakiinta la siinaynin, dhibaato ay jirto, degmadii abaaro ka jirto, aan siyaasiyiintii meelaha kala joogto wixii soo dhiibtaan hataa aan la siinaynin. Marka dhibaatadaas ay jirto, ma ogi wax kaleeto hadda dagaalka dhibaato kale uu geysanayo malaha. Wax dagaalana kama dhaco degmadeen, waa laba ciidan oo ishor fadhiiso maba jirto. Ciidamadu waa hal dhinac, ayaga dhan waa isla jiraan.
Waan gartay. Ma isku daydeen ama ma laysku dayay dabcan si loo xaliyo tabashada ee ciidamada xaquudirirka in muddo ah xaquuqdooda ka maqnayd oo hadda raba in xaquuqdooda ay raadsadaan iyo maamulka horey u jiray, si aynan dhibaato kale u gaarin bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay Baydhabo maalinkii dagaalku ka dhacay inta bulsho saameyn ama dhibaato ay kala kulantay? Ma jiraan odayaal dhaqameed oo weli ka shaqaynaya arrintaasi?
Haa, way jiraan odayaal maalin kasta ay ku dhex jiraan, hal maalin kama fadhiisan. Odayaashu way joogaan magaaladii, dagaal aan lagu qaadin ay leeyihin. Markaan Wax dagaala kama dhacayno annaga dhankeena, dagaal uguma socno magaaladii. Dhinacood haddayna soo weeraraan oo de waa rag, waa iska dhigin, waa iska dhicinaynaa, laakiin odayaashu maasha Allah way dadaalayaan. Marka wax waan kaleeto meeshan maanta taalaba, nabad haddii la rabo maamulkan ayaa baxaya.
Waan gartay.
Marka maamul annaga aan dhisin hadda oo masna aan ogolnahay maanta hadduu joogo waa iska sidaas moogii. Maamulkan iyo Laftagareen ciidamadiisii wixiisa intay joogaanba wax oo heshiisa ama maanta nadhexyaal ma jiraan.
Dabcan waxaa inagu maqaaliya deegaanadaasi qeybo ka mid a weli kooxda Shabaab oo ku dhuumalaysato oo ku jirto. Ma laga yaabaa dhankooda in xitaa dhankaas xitaa dhibaato kale idin kaga imaado?
Wallaahi annaga maanta waa waxaan u joogno degmada aan u difaacayno. Duurka ma aadi karno, meel kale ma tagi karno, degmadaan aan iska joognaa. Annaga qoriga waxaan u sidana waa ayaga mooyi, wax oo maanta bulshadeena mase askarteena oo labada dhinac dowladda ka tirsaneed midna uma sidno. Marka ayagana koley waa diyaargarow ayaan ugu jirnaa, markaan diriirka waan la wadnaa.
Marka la fiiriyo xalka guud muxuu noqon karaa marka haddii maamulkii iyo dabcan maamulkan kale cusub hadda aad ka garab dhisteen ay isgarab boodayaan, meeshiina weli ay arrinteedu ay cakiran tahay, xalka guud maxaad is leedihiin waad ku xallin kartaan ama waa loogu gudbi karaa tabasho kasta oo taagan wakhtiga kani?
Tabasho aan wadano mid hadda la xalin karo ma ahan. Wixii hadda lasoo dhaafay oo 8 sana oo hadda ka hor ahayd, wixii lasoo dhaafay oo masna dhaqaalaha meeshan ku baxay, masna ciidamada ay lahaayeen oo hadda maanta dowladda inay bixin karto uma malaynayo. Markaan maamulka asaga waqtigiisa dhammaaday, ma wax kaleeto aan ka rabno ma lahan. Waqtiga waa dhammaanay. Waxaan leenahay magaaladii noo dhaafa ama si nabadda u jooga magaaladiina, shacabkiina ayaa ka mid tihiin, wax dhibaato la idin geysanayo ma lahan. Maanta moogi wax kaleeto oo isbarbaciriyaaca kale ma taaso.
Waan gartay. Bal bulshada Soomaaliyeed u bidhaami sababta keeni karto wakhtigan in maamul wakhtigiisii dhammaaday oo weliba uu og yahay in bulshadiisi ku laabto uu la dagaalamo, waxyaabaha keeni karo iyo sababaha ku sababi karo maanta, iyadoo aan ognahay xaaladda guud dalka in ay tahay mid aad ay u cakirantaho, abaaro aad u daran ay jiraan, bulshada Soomaaliyeed ay la tabaalaysan yihiin, haba u darnaadaana deegaanada Koonfur Galbeed. Runtii marka laga hadlo in muddo ahna si weyn caawimaada ugu socotay, laakiin haddii markan ay maamulkii awood u lahaa inuu ka shaqeeyo arrimahaasi dagaal u diyaarsan yahay, saameynta ka dhalan karto?
Wallaahi maamulka nasiib darro ay ku tahay. Annaga waxaan leenahay maamulka degmada horey u joogan way ku fashilmeen arrintaas oo inay maanta degmadii ay badbaadiyaan mise bulshadii ay isku keenaan iyo maamulkii wada shaqeyn. Maamulka hadda jooga weligiis kama shaqeyn bulsho inuu isku keeno oo hor istaago, bulshada u khudbeeyo, masna sida dhiirigelin wax walba u sameeyo, weligood ma sameyn. Waa maamul ayagaba kaamirada ka dhunto, waxaad u malaysaa kuwa duurka ku jira camal inayba kasoo jeedaan. Markaan maamulka arrintaas way ku fashilmeen. Marka waxaan leenahay degmadii de iska casila xilka. Kuley hadda xil waxa aad ku haysan malaha degmadii. Shacab ayaad ka tihiin, shacabkiin dhibaato kale hagu horseedin, bulshadeena dhexkaca, waa waalidiintiin ayaa joogo, walaalihiin ayaa joogo, caruurtiin ayaa joogto degmadii. Marka dhibaato kale hagu horseedin, si nabadda uga taga ayaan leenahay.
Xiriirkiina marka waa sidee? Ciidamo kaloo waxaa jiro oo xaqudira iyagana jooga Buur iyo Baydhabo inta u dhexayso oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn social media loogu arkaya iyagoo hadlayo. Bal kuwaa halkaa jooga iyo idinkoo Qansax Dheere jooga waqtiga kani, xiriirkiina waa sidee?
Waa ciidamada xiriirkan waa isku fiicanahay, waa ciidamada labada dhinacba, waa ciidamo isku mowqif ah. Mowqifkan waa xal, waa sidii dhibaatada aan ugu gudbi lahayn oo maanta Koonfur Galbeed ka jirto. Ayaga dhibaatada anagana haysato unbaa haysato ma ogi wax kaleeto ay tabanayaan malahan. Marka dhibaato kaleba ma jirto. Waa xalka waa in maamulkan hadda jiro oo ugu horeeyo Lafta Garan inay meesha ka baxaan, dowlad nadiifa meesha ka dhisanto, Koonfur Galbeed nabadgelyadeeda iyo xaaladeeda amni laga shaqeeyo.
Fariintaada ugu dambeyda guud ee aad diraysa maxay tahay?
Fariinteeda guud waxaanu dirayaa shacabka Koonfur Galbeed inay nabadgelyada ku shaqeeyaan oo inay dulmiga diidaan oo ay dadka dhibaateynaya iska dulqaadaan. Dulmiga waan diidnay annaga, idinkana koley horey aad u diidan. Maantana aan ku dadaalnay aan leenahay sidii dhibaatada maanta ay ka jirto Koonfur Galbeed Aanu iskaga dulqaadno dowladdan ku dhisan hal beel ama hal qabiil, aan u noqono dowlad la wada leeyahay oo bulshadii Koonfur Galbeed ay u dhexayso. Marka bulshada waxaan leeyahay, kuley dowladdiina, dadkiina iyo ciidamadiina garab istaaga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.